Reer guuraha ayaan ku yimid doleedka Boolaha Xargaga, gaar ahaan deegaanka Dhagaxyo Caddo oo magaalada Laascanood kaga beegan dhanka waqooyi una jirta 27 kilomitir, ayaa sheegay inay duruuf adagi ku haysato deegaankii hayaanka ku yimaadeen dabayaaqadii sanadkii tegey. Qaar ka mid a odayada iyo waxgaradka reer guuraaga oo VOA ay kula hadashay ay sheegeen inay u baahan yihiin in lasoo caawiyo, iyadoo daaq ku yahay mid aada ugu yar, xoolahan aan laga iibsanaynin.
Magacayga Cabdilaahi Maxamed Ducaale baa la yidhaahdaa. Waxaanu nahay dadka soo guurtada ah oo soo guuray oo ka soo hayaamay gobol Sanaag dhammaan ahaan. Gobol Sanaag waa magaalooyin badan yahay. Waxaanu ka nimi degmada Baran, waxaanu ka nimi Xingalool, waxaanu ka nimi Ceelbo, waxaanu ka nimi Hadaaftimo, waxaanu ka nimi Midigale, waxaanu ka nimi Harka Dheere, waxaanu ka nimi Habar Shiro, waxaanu ka nimi Rad oo magaalo ah oo Laako iyo layaado Qorax oo laba magaalo ah. Waxaanu ka nimi deegaanka Calmadow la yahdo, silsilada Golis loo yaqaano, iyo intaa ka sokaysa ayaanu ka soo hayaanay. Buraan intaa oo dhan baanu ka soo hayaanay. Dhahar, haddii alle waa Balli Busle, Laag, Qoyan, magaalooyinkaas ayaanu ka soo hayaanay oo deegaan ballaaran oo gobol Sanaag xukunto ah.
Hayaanka aad soo hayaanteen waa xillima marka aad ka soo hayaanteen halkaas?
Xilligaa waxaanu soo hayaanay naqi dayreed oo gabaabsi ah, naqa dayr loo yaqaano, oo markii uu dhammaanayey xilligii ugu dambeeyey oo abaartii aanu adkaysan kari weynay oo naq aanu weynay ilaa iyo guna naq la'ayn iyo dayr ka horraysaba. Laascaanood haddaanu xoolaanu wadanay, xoolihii nooma macaan, waa nala ka iibsan kari waaye, xoolihii iib waa waaye. Sidaa darteed annaga xooli nala kama iibso. Waa xagga suuqa wey, xagga baadka cuntada indhaheenna inoo macalina. Namaad baa laga yimid, namaadku waa gabaabsi, xoolu biyay cabaanin, iminka biyo unbay haystaan in Xargaga la yidhaahdo. Biyaha iyo waxaa yar oo dee muuqanayo dayrtii un raadkeeda laga garto unbay joogaaneen, nabaadku waa dhammaaday wadana.
Sidoo kale haatan waxaan usoo galay haween halkan joogaan. Ii warrama, wacantiina.
Khayr bow khayr.
Waa gartay, xagee ka soo hayaanteena?
Xingalool iyo aageeda.
Bal ka warran goormaad halkan timaadeen ood gobolka Sool soo gaadheen?
Waxaanu soo gaaray muddo hadeer 3 bilood waa jooga. Dee waxa weeye waddanka waa la socotaan dhibaatada iyo maxaanku idhahdaa hayaanka iyo go'doonka iyo maxaanku idhahdaa wasaaraddu iyo meel ma dayan. Dadka qayb baa jirta maxaanku idhahdaa aan shanqad iyo guryaha ku ah. Dee xoolihii lala yimina waxa weeyaan, xoolihii lala yimina waxa waa maato weeye. Idi xoole nagama iibsato, qariib baanu nahay, magaalooyinka ma tagno.
Adigu misaad carruur haysta, qoyskaagu muxuu ka kooban yahay?
Anigu waxaan haystaa 10 baan haystaa. Maxaan ku idhaahday, odayguna wayga indhala yahay, waa sirqo, waa jiifaa, xanuun iyo indhala'aan iyo baa haysto oo kaadida halkiisa lagaga qaadaa. Dee degsimadaanu ka midnahay, halkanaan deganay. Caruur aniga keliya ana imi meesha, wax ii yimi kale ma jiraan.
Xoolo ma aad wadanin?
Xoolo waa haysta, ari 30 neef baan haystaa, gaadiidna malihi.
Magaalo idiina?
Magaalo waxaa noo ah Naascaanaa noo ah. Naascaanana wax nagama soo galaan. Ariga ninkii neef haystaa waa jiidayo, soo celiya isagoo maxaan ku xariga ku wada. Magaalada qofkii tagaa ma helo meel uu galo, ma helo, oo qariib buu ka yahay, meel busaa isu yaxoobiya isu taagaa. Ilaah iyo islaana waa u baahana.
Xaggee idiin biyo ah?
Biyahaas dadibka baanu soo darsanay caagad. Biyaha dadibka oo kharaarka ah oo carruur nagaga shumeen oo dadkii maantada noo cabi waaye baa noo biyo ah.
Faadum, xaggee ka soo hayaanteen adigu?
Waxaan ka soo hayaanay aagga Laasqoray agagaarkiisa.
Waa gartay. Marka ma ilaa Laasqoray ilaa Laascaanood baad soo hayaamayseen?
Ilaa Laasqoray ilaa Laascaanood baanu soo hayaameen.
Waa gartay. Goormaad timaadeen halka?
2 bilood ka hor waa joogan.
Marka hadda maxaa idinku daran maadaama aad hayaan ku timaadeen, waxa idinku daran maxay?
Hayaan baana ku nimi, abaar baana keentay. Dee abaartaasuna waxay ahayd dhulkayagii dee wax naqoo ka cusbaaday ma jirin.
Waa gartay.
Reerkii dayn baa lagu soo qaaday oo waxaa lagu soo qaaday gaarigiiba 1200 waa nala ku leeyahay. Halkan haddaanu nimid dee reerkii saddex tiro watay 60 buu hayaa. Wax uma macaanoo dee waa sidaa gabadha kuu sheegtay oo neefkii la jiido waa la soo celiyaa. Haddii eebbaha ilaha qadaroyey waayeel iyo sirqooyin iyo saas biyaha waa nagaga shubmeen oo waa nagaga xanuunsadeen. Xagga dee dhakhaatiirta ma geli karo, xagga cuntada waa ka dayacannahay, waddankayay kuma noqon karo. Dad baa jira dee maatadiiba ka yimiyo halkana aan waxna ugu awoodin, halkoona ay iyaguna ku dayacan yihiin, isna halkan ku dayacano. Xoogaa ariya la soo cararayo, xoogaagiina iskaba dhammaado 20 20 iyo wax saasoo kuwanaan waxba awoodin, kanna uusan waxba ku haysanoo ku dayacan.
Marka maxaad codsanaysaan?
Waxaan codsanaynaa dee wixii nala awood karo oo dee nala ku taageeri karo oo dee.
Awil Faarax Cabdi weeye. Abaarna waan ka soo hayaamay.
Abaartii aan kaga soo hayama dhulkii waa haysataa, naqiigama damayn. Xoolihii aan la soo haya jidka igaga haydhafeen. Waxaa weeye shan qof baa hadda rag maray, dadku waa kala qaybsanahay. Anigu waxaan ahay garab qalow baan ahay, aqal ma wato, weel ma wato, buste ma wisto, ari kac dareeriyaan wataa, ardaa ma wato, ciyaal baan wataa. Dadkii waa iga qaybsan yahay, xaggaasuu jiraa, xagga soo meel dhulkii aan ka soo hayaamay baan kaga yimi. Xaggaa waxay ii soo diraan ma hayo, xagga waxaan xoolaha uga iibsho oo u dawiyo ma hayo. Dee sidaasaan halkaas u kala qaaran oo dhibaatada noo haysaa.
Cabdikariin Olol.
Wariyaha VOA-da Nuux Muuse Birjeeb oo u kuurgalaya xaaladda abaartaasi ayaa haatan socdaal ku maraya dhulka baadiyaha iyo degmooyinka biyo la-aanta iyo abaaruhu ay ku habsadeen. Sahre Ciidla Nuur ayaa haddaba khadka telefoonka kula xidhiidhay, waxayna ugu horreyn weydiisay halka uu ku sugan yahay iyo xaaladdu sida ay tahay.
Sahra, aada umahadsan tahay. Shalay Khamiistii xilli hore ayaan kasoo baxnay magaalada Garowe, annagoo usoo dhaqaaqnay dhanka deegaanada ay ka jiraan abaaraha xoogan oo ay ugu badan tahay biyo la-aan dadka xoolo dhaqatada ku haysato ee gobolka Nugaal. Dhinaca Nugaasha ayaa u badnaa socdaal aan kusoo marnay oo aan eegayay xaaladihii dadkaasi ku dhaqan miyiga ee gobolka Nugaal ay biyo la-aantu ay saameysay ay ku nool yihiin waqtigan. Annagoo weliba noqonay warbaahintii ugu horeysay oo soo baxday oo deegaanadana eegeysay. Deegaano fara badan ayaan soo marnay oo qeybtood ay dadkii xoolo dhaqatada ahaa ay xoolahoodii kala carareen biyo la-aan aawadeed. Deegaanadaasi waxay hoos tegayeen degmooyinka Dangorayo iyo Eyl oo hadda aan ku suganahay oo xalay aan usoo hoyday. Deegaanadaan soo marna waxaa kamid ah Uusgure iyo Qarxis. Deegaanadaas waxaan ku aragnay dad aada u fara badan oo ka cabanayo haysato biyo la-aan aada u xoogan. Dhulkii waxaa ka muuqda abaar aada u xoogan. Meelo badan oo dadku reer miyiga ah ay deganaayeen oo deegaanadaas hoos tago way ka carareen dadkii, xoolahooday la carareen, qaar dhanka iyo hawdkay la galeen, qaar dhanka iyo xeebta ayay la aadeen. Ceelalna waxaa ugu dhow laba ceel oo la yidhaahdo mid Biyo Cadde iyo mid ku yaala deegaanka Baqbaq. Deegaanadaasina biyaha laga qaadayo deegaanada qaybtood waxay u soconayeen ilaa iyo 5 saacadood. Ceelashii laftirkoodii labada ceel, maadaama deegaano fara badan biyo looga qaadayay oo weliba ay qaadayeen booyado ka ganacsanayo, waxay noqotay in biyihii ay deegaanadaasna ku yaraadaan labadaasi ceel.
Waan gartay. Markaa Nuuxow, dhulka aad sii marayseen dad iyo duunyo sidee ahaayeen xaaladoodu, maadaama oo abaaro muddo dheer imika soo jiray ay dadkaasi saameeyeen?
Deegaanka Uusgure oo kale waxaan ku aragnay dhowr baraagood oo biyihii aysan ku jirin oo ay qalaleen, kadibna ay qarqarxeen. Hadda xitaa haddii uu roobka yimaado, waxay noo sheegeen inaysan xataa biyihii aysan meesha qaban karin. Waxay noo sheegeen in muddo 2 sano ah deegaanadaas uusan wax roobahi helin, arrintaasina ay keentay in abaartii ay sii xoogeysato. Xoolo waxaa laii sheegay deegaano fog fog ku baktiyey oo meeshii yaal, inkastoo aan goobahaas qaybtood gaari weynay oo aada nooga fogeed meelihii aan maraynay. Markaad dadka la sheekaysato oo kale oo aad weydiisid raashinka iyo markaad kala hadashid inay haystaan raashin iyo biyo aad kala hadashid, waxa keliya ay kuweydiinayaan waxay tahay inay doonayaan inay biyo helaan. Waxaa laga sheegay in fuustada biyaha ah ay ilaa iyo $5 ay gaarayso, ilaa iyo dooyada biyahana $200 ay ku dhowdahay. Marka waa dareemi kartaa dad miyiga ku dhaqan inaysan awoodi karin inay biyo $200 ay ka bixiyaan, fuusta biyo $5 joogtana aysan awoodin oo waqti yar hayn karto, dadkii miyiga joogana ay meesha xoolo ku dhaqanayaan. Marka dhibaato aada u xoogana ka muuqato oo weliba carruurta waa qaarkood kuwa deegaanada lagu reebay, inta kale badankood xoolihii la raaciyo waa laga saaray miyigii.
Waan gartay Nuux. Marka dadka wax ilaa haatan gargaara ama biyo ha noqoto ama baade oo lala gaadhay ma jirtaa?
Ilaa iyo hadda wax biyo lala gaaray oo dadkaasi la gaarsiiyey oo biyo dhaamis hadday noqoto iyo dhanka caafimaadka ilaa iyo haddeertaan ma jiraan. Inkastoo madaxweynaha Puntland dhowaan uu ku baaqay hay-adihii caalamiguna isugu yeeray inay gargaar dadkan soo gaarsiiyaan, ilaa iyo hadda wax soo gaaray ma lahan. Waxaana u muuqataa in haddii ay sii raagto ama aan wax la gaarsiin dadkan aan soo aragnay dhulkii aan soo marnay, in dhibaatada ay intaan kasii badan karto, xoolo fara badan uu ku la-aan karo.
Kaasi wuxuu ahaa wariyaha VOA da Nuux Muuse Birjeeb oo khadka telefoonka iigu warramay. Halkaad ka dhagaysanaysaan waa VOA Washington.